Ayay xaaskiisii aragtay. Tan waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?"
Haye.
Ay la fekeraysaa. Markaasuu yidhi, gacalisa ninka boqorka waddanka ah ama ninkii markaa magaalada xukumayey ayaa wuxuu ku teliyey oo uu amar ku bixiyey ninka ugu yaray inuu laba xaas guursado,
Haye. Haye.
haddii kalena in madaxa laga goynayo.
Haye. Cudurdaar buu samaystay. Haye.
Ani inaan kula guursado ma rabo.
Haye.
Ee maxaan sameeyaa?
Waay.
Iyadii buu tala dib u weydiiyey. Dadan waxay ku tiri, dhib ma lehe e. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Cadalool oo hadahan oo kale aynu hawada ku kulanno. Waxaan idin leenahay cawaysi wanaagsan, soo dhawaada.
Barnaamijka Cadalool markaa maalintu ay tahay Arbaca, habeenkuna Khamiisi soo gelayso, ayaa 9-ka caweysnimo dadweynaha aynu uga soo gudbinaa telefishanka Saab iyo berihiisa kala duwan ee bulshada. Waxyaabaha aynu kusoo qaadanana waxaa ka mid ah.
Dabcan boosha waxaynu kusoo qaadanaa sheekooyin ay noo soo direen daawadayaashu, muuqaalo aynu barnaamijka u diyaarinay, laakiin barnaamijka waxa uu caadaa inaynu ku furanno hees.
Toogaygu adkataa teer adiga kugu maqan, tabashadayda bixisee taan anigu taagnaa. Toogaygu adkataa teer adiga kugu maqan, tabashadayda bixisee taan anigu taagnaa. Waa talo idhaafto tartarka aan ka tuure, alla waa talo idhaafto tartarka aan ka tuure, inan tabaya moogtahay. Alla waa talo idhaafto tartarka aan ka tuure, alla waa talo idhaafto tartarka aan ka tuure, inan tabaya moogtahay. Adoon tirin kalgacalkii tuuqiyo tagoogbale, adoon tirin kalgacalkii tuuqiyo tagoogbale, way tolay jacaylkuye tumatidiisa igu turo, way tolay jacaylkuye tumatidiisa igu turo, iga tiri tamarta. Turunturada tallaabada tababarasha xeeshe, tabtilaylo iyo qays tiirayo igu beer. Turunturada tallaabada tababarasha xeeshe, tabtilaylo iyo qays tiirayo igu beer. Waa tira sagaalo taftaaxayda mooye, alla waa tira sagaalo taftaaxayda mooye, matabnowda weligeed. Waa tira sagaalo taftaaxayda mooye, alla waa tira sagaalo taftaaxayda mooye, matabnowda Weligeed adoon tirin kalgacalkii tuuqiyo tagoobale, war adoon tirin kalgacalkii tuuqiyo tagoobale, way tolay jacaylkuye, way tumatidiisa igu turo, way tolay jacaylkuye, tumatidiisa igu turo, iga tiri tamarta.
Wahagaag, heestaasina waxaa inoo soo xulay injineerka barnaamijka. Heestaasi intaasi haddaynu kaga gudubno, qaybaha kale barnaamijka ayaynu si toosa u gudagelaynaa. Hodan, sheekooyinkii lasoo diray.
Sheekadani waxay ka mid tahay sheekooyinka lainoo soo diray, daawadayaashu inoo soo direen. Wiil Ismaaciil la yidhahda ayaa inoo soo diray. Sheekadani waxa weeyaan sheeko maad ama qosol looga dan leeyahay. Ninbaa waxa uu qabay naag aada u masayr badan ama gabadh aada u masayr badan. Dabeetana wuxuu damcay inuu la guursado. Dabeetana siduu ugu sheegi lahaa ayuu aada uga baqay. Dabeetana isagoo ka fekeraya, aadna uga murugaysan, arrintiina dee soo dhameeyey oo guurkii ku talagalay, ayay xaaskiisii aragtay. Dabeetana waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Ay la fekeraysaa. Markaasuu yidhi, gacalisa ninka boqorka waddanka ah ama ninkii markaa magaalada xukumayey ayaa wuxuu ku teliyey oo uu amar ku bixiyey ninka ugu yaray inuu laba xaas guursado, haddii kalena in madaxa laga goynayo.
Haye. Cudurdaar buu samaystay.
Ani inaan kula guursado ma rabo. Ee maxaan sameeyaa? Iyadii buu tala dib u weydiiyey. Dabeetana waxay ku tiri, "Dhib ma lehe e shahiid iska noqo." Halkuu talo kale ka sugayey.
Uu boqorku ah ku dilo.
Boqorku qoorta ha kaa gooyo. Taasa iyadu door biday in boqorku qoorta ka gooyo intii uu la guursan Dumarka ayaa halkay ka taagan yihiin hinaasuhu ayay kolley booshow ka hadlaysaa.
intuu gabadh kale la guursan lahaa.
Bal dhinacaaga.
Waa hagaag Hodanay, sheeko yaroo dhextaal ah oo codaysan ayaa dadweynaha aynuu soo gudbin doonaa oo arrimahaasi cishqiga la xidhiidha. Sheekadaanu halkan idinku soo gudbinaynaa waxa weeye mid aada u xiiso badan, laakiin marka dambe ku dhammaanaysa muruga iyo ciil. Nin dhallinyara oo la yidhaahdo Maxamed Cabbaas, oo da'diisu ay tahay 30 jir, una dhashay Ciraaq, oo qaxoonti ku noqday dalka Jarmalka muddo 7 sano ka hora, ayaa wax yar un kadib markii uu gaadhay magaalada Hamburg waxa uu la kulmay haweenay loo odhan jiray Jaseka oo 73 jir ahayd wakhtigaasi. Waxay u dhalatay Jarmalka, waxaanay ahayd waayeel maalqabeena, iyadoo shirkadda Audi ku maalgelisay lacag dhammayd 350 milyan oo dollar. Muddo kadib Maxamed waxa uu jacayl u qaaday Jaseka, waxaana uu go'aansaday inuu guursado. Mid ka mida wariyaasha Jarmalka ayaa Maxamed weydiiyey, "Sidee ayaad ugu diyaargarowday inaad guursato haweenay sidani u daaweyn?" Maxamed waxa uu ku jawaabay, "Jacaylku xuduud male, waxaan jecelahay qalbiga daahirka ee Jaseka." 6 sano ay wada noolaayeen kadib, Jaseka ayaa geeriyootay bishii Nofembar ee sanadkani, waxaana Maxamed uu u sameeyey aas weyn. Bishan Disembar ayaa waxa uu helay warqad uga timi golaha deegaanka ee magaalada Hamburg, waxaana ay ahayd xusuus ay qortay xaaskiisii oo ahayd mid dardaarana. Markii uu furay warqadda ayaa waxa uu arkay qoraal u dhignaa sidani: "Salaan Maxamed, aad baan ugu faraxsanahay inaan ku garab joogo wakhtigii ugu dambeeyee noloshayda, weligayna ma iloowi doono. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan ku ogeysiiyo in hantidaydoo dhan aan ugu deeqay ururada samafalka iyo dadka hooyooyinka aan lahayn." Maxamed weli waxa uu ku nool yahay xaalad anfariira oo argagax leh, taasoo dadka qaar ay aaminsan yihiin inay maskaxdiisa saameyn ay ku yeelan karto, waxaana meesha ka baxday xisaabtii uu isu geystay. Sheekadani waxaa qoray nin la yidhaahdo Cabdilaahi Cabbaas oo ku faafiyey baraha bulshada.
Waa hagaag daawadeel, waa filayaa sheekadaasi inaa la dhacdeen ama idin cajabisay. Dhinacayga booshawana waxaan hayaa sheeko kolley daawadayaasha in badan oo kamida macna u sameynaysa. Jacaylka waxaa laysu jeclaanaya inuu jacaylku ku dambeeyo mustaqbal.
Waaye, uu midho dhalo.
Haa. Waxaad jeclaato, waxaad jeceshay inaad weligaa la noolaato ama aad la joogto. Qiso ka bilaabanaysaa meel aada u hooseysa, laba qof oo intay aroos isku arkeen iska helaya, dabeetana caqabado fara badan maraya, aakhirka isku guuleysanaya, sheeko ka hadlaysa oo daawadayaasha aynu baraha bulshada intaynu kasoo qaadanay soo codaynay ayaan la wadaagi lahay.
Wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Axmed ayaa waxa uu ku noolaa magaalo yar oo ay dadku ku wada noolaayeen.
Si nabad ah. Axmed waxa uu ahaa wiil firfircoon oo shaqo adag leh, laakiin qalbigiisu waxa uu mar walba xiise u qabay si uu u helo qof uu la wadaago nolosha. Maalin maalmaha ka mid ah, Axmed waxa uu tegay xalfad aroos oo qoyska saaxiibkii ay qabeen. Xalfadda kadib ayaa waxa uu arkay gabadh qurux badan oo lagu magacaabo Hodan. Hodan waxay ahayd qof degan, hadalkeeduna furfuran yahay, ixtiraamna uu ka muuqdo. Indhahooda ayaa isku dhacay, waxaana isla markiiba qalbiyadoodu bilaabeen jacayl dhaba. Axmed waxa uu is adkeeyaba wuu ku dhowaaday, wuuna la sheekaystay isagoo ku kaftamaya: "Ma inaan xalfadda imaado ayaa ahayd go-aankaygii ugu wacnaa noloshayda, mise waxaa inaan kula kulmo ayaa ahayd nasiibkaygii ugu wanaagsanaa?" Hodan intii qosashay ayay ku tiri: "Malaha labadaasi waa isku mid, laakiin waxaan u baahan tahay inaad shaqayso inaad run ka dhigto hadalkaaga." Laga bilaabo maalintaasi, Axmed waxa uu si joogto ah ula xidhiidhi jiray Hodan. Waxa uu diri jiray fariimo jacayl, ubaxyo iyo xitaa buugag ay ku wada sheekaysteen xilliga ay isku barteen. Hodan iyaduna waxa ay dareentay inuu Axmed yahay qof daacad ah oo si dhab ah u jecel. Muddo kadib, Axmed waxa uu go-aansaday inuu Hodan u bandhigo inuu doonayo in noloshiisa ay wadaagaan. Maalin qorax wanaagsani jirto ayuu casuumay Hodan goob qurux badan oo ku taala meelaha ay dadku ku dalxiisaan, biyaha iyo ubaxyadu ay ka buuxaan. Ayuu Axmed ugu sheegtay waxa uu qalbigiisa ku haysto Hodan. Hodan jacaylka uu u qabo waa mid qalbiga ka dhashay oo aan weligiis dhammaan doonin, isagoo ka codsanaya inay la wadaagto nolosha. Farxad darteed ayay tidhi: "Axmed, mar walba waxaad ahayd qof qalbigiisa wanaag badani ka buuxo. Jawaabtayduna waxa ay tahay haa." Guurkoodu waxa uu noqday mid farxad iyo barwaaqo leh. Jacaylkooduna waxa uu noqday tusaale uu noqday dadka kale. Waxay noqdeen dad ay ku daydaan dadku. Waxay bareen in jacaylka dhab tahay uu yahay mid ku dhisan daacadnimo, dulqaad, is-ixtiraam. Halkaasina waxaa ku yagleelmay qoys ku bilaabmay jacayl ama ka unkamay xalfad aroos oo ay isku barteen. Sheekadan waxay ka mid tahay, daawadayaal, sheekadan sheekooyinkaanu kasoo qaadano baraha bulshada.
Waa hagaag, sheekadaasina intaasi haddii aynu kaga soo gudubno, maxay kale, Hodan?
Kolley waxaynu kusoo dhaweyneynaa muuqaalkeena u diyaarsan aynu toddobaadkan ugu talagalnay barnaamijka.
Waa
Dadna waa in dadkii hore hadalla waa intuu yidhi. Marka macnaha ma lihiin dee dadkan imanka way xun yihiin, haddana nolosha iyo adduunyaduba macaankeedu dee hore uu ahaa. Barnaamijkan aan hadda u fadhino oo ah muujinta iyo tilmaamidda faa'iidadii iyo qiimihii iyo qaayihii uu lahaa haasaawaheenii hore ayaan caawa u fadhinaa. Haddii aan isbarbardhig ku samayno, dee haasaawihii hore waxa uu ahaa haasaawe ku salaysan xigmad, xulasho, degenaansho, duurxul iyo indha indhayn fara badan, istijaabin fara badan oo isbarbardhig lagu sameynayo. Waayo maadaama uu inanku ama inantu, macnaha marka lagu leeyahay xulasho, inankuna xulashada dhankiisuu ka wadaa, inantuna dhanka xulashadeeda ka wadaa. Waayo qof waliba waxa uu daydayayaa dee saldhiggii noloshiisa sidii uu xulan lahaa. Marka waa iyo halka salka dhigi lahaa. Marka waa dagaal u qarsoon buu ahaa qof walboo laabta ugu jira oo isaguba shaybaar gaara ayuu laabta ku sito. Dee waxaan kuuli lama soo koobi karo.
Bal sheekooyinkii hore aad goobjooga u ahayd ama dee aad ogey mid ka mid ah.
Haasaawihii hore haddii aan soo qaato oo aan sheekooyin iyo dhacdooyin fara badan oo anigu aan uga soo taagnaa, ama dee qof dhalinyaro furan baan ahaa anigu, asxaab fara badan leh, had iyo jeerna aada ugu dhuun dalooshay isku xidhka bulshada, ya isku xidhka bulshada iyo xiriirinta jacaylka, qof aada qayb uga ah, ugu jajabnayd baan ahaa. Waayo dee noloshaaba jacaylaba oo xiriirka wax dee la taro, qoys la dhiso iyo dad wanaagsanoo la is afgaransiiyo, wax ka wacni ma jiro. Waxyaabo badan baan uga soo taagnaa anuu haasaawii hore, xidhiidhadii hore oo dee dhacdooyina. Tusaale ahaan haddii aan soo qaato sheeko yaroo qiso, dee aniga qudhaydaaba xulasho ku jiray, aniga qudhayda ayaa xulashadaba ku jiray.
Oo dee saldhiggii nolosha.
Oo saldhigga nolosha raadinayay ayay noloshii halkaan salka dhigi lahaa. Xulashadaydii waxay ila gashay meelo fara badan bay aniga ila gashay. Markaas dee dad dhaqan lahoo Soomaaliyeed oo hiddo soo jireenoo labaan ahayn. Waqtiyadii hore dugsiyada aan dhiganay suugaan baa la dhigan jiray, ayeeyooyin baan ku tirsanayn, baadiyaan u bixi jirnay. Marka aniga waxyaabaha laabta igu qornaan waxay ahayd, haddii aan si soo yaro koobo, nin hanti la-aan dhergi kara, hub la-aan diriri kara, ya hooy la-aanna seexan kara. Yacni markaa taajiriyo sare dhaadheeriyo moolalyo ha lahaado macnahaygu may ahayn. Qof dhisan oo isku weera, yacni gaashaaman ayay ahayd oo nolosha wajihi kara oo dee nolosha kaalada baalan asaqada Ilaahay baa qoray. Markaa xulashadii dee meel dheer bay la gashay. Waxaa dee jiraysa in milxiis bay lahayd sheekadu, Inan baa ku lamaanayd, inankana inan baa ku lamaana, ama aynigu ama ha ka weynaada ama ha ku dhadhawaada, inta badan isku dhadhawaa. Waxaa kaloo jiraysa hab oday weynoo tusaale ahaan ehela uu inanka uu la jeclaaday, inan la jeclaaday, uu dee halkaas uu horgalo u noqonayo. Marka adigu dee tusaale ahaan ninkan lagaaga milxiisayo ayay ishaadu dee haysaa ood shaybaadhkaagu ku socda, adiga isaguna ishiisu aday ku haysaa. Marka anigu waqti waqtiyada ka mida, qisadan sheekadan imanka aan usoo duurxulay usoo socdo, waqti waqtiyada ka mida waxaa dhacday in haasaabo uu nin ila bilaabay. Oday nin weynoo xikmad leh ayaa nin uu adeeru yahay buu iga milxiisayey. Hadduu iga milxiisayey, waxaan ku yidhi maan ku gacan saydhin, baaritaankaygii baan dee laabta ku sitaa, shaybaarkayga iyo haasaawaya kaftankayga.
Isagana waad Soo dhaweysay.
Ha, waan soo dhaweeyey. Waxaan eegaya ninkan raganimadiisa ayaan eegaya. Markaas waxaa dhacday ninkii nin wuxuu ahaa afgaa, nin agnaana oon codkar ahayn, hadalkiisu shiilnayn, muu shiilnayn hadalkiisu, ninaan codkar ahayn oon aftahan ahayn, ha aftahan ahayn oo hadalka soo tuurayn oo aamusanoo hadee jeer gabanaya ayay ahayd ayuu ahaa. Taas maxaan ku xaqiijistay? Markaan anigu dee hadlaya, codkayga dhiimanaya, saa u hadlaya hadlaya, dee hadalka dee wuu wareegaya, kaftanka waxbaa wax guud baa laga hadlaya, wax gaaraha laysku tuurtuurayo, ayuu kelmadii liqayo oon hadalka kasoo booday. Marka saa u eego saasoo kale uu gabanayo, deeta halkaa waxaan ka fikiray ninkaas in geedka lagaga adkaanayo, ninkaas inaanu nin garbaxaya ahayn, ninkaas inin wax kala goynayo oo geesiya aanu ahayn baan halkaa ka qiimaystay. Kadib anigoo arrimahaygii gaabsanaya, waxna sheegay waxna shareerayn, ayaa de marka dambe xiriirkii dee wuu soconaya, dad baa dee ku kala dhex jira. Ninkii weynaa waxaan ku yidhi, "Adeer heedhe, anigu ninkan ma doonayo, ninkani waa nacase, ha ii keeni, maba hadli karayo, nin codkaraba maaha." Ya ninka
Markaaga waad cadaysatay.
Haa, waan caddeeyey, haa de haa, wixii muuqdaa macaan, wixii muuqdaa macaan, soo maad fahmin? Marka anigu horta saasay aniga ahayd. Hablo badan oo iga sii fikir fiicnaayo iyaguna dee iyo qaar ila sinaa way jireenoo inankuna sidaasi leeg ayuu xulashuu ku jira ay igu dhacaysay iyaduna.
Isaguna dee
Marka hasaabi horta waa kaa hore anagu aanu ogeyn. Markaa dee waxa wanaagsan maanta in taasina xulashadaa rasmiga ahee qofku meeshuu doonaya kalsoonida dhisaysaana waxay keenaysaa dhismaha qoyska adkaaday ee tiirka adag lehe. Labada qof isfahankooda markuu xagga hore kasoo dhammaado, calafka Ilaahay baa qoray, nolosha jacayl dee waxay ku waaraysaa deganaanshiyo. Oo waay Soomaalidu waxay tiraa, hodanay, meeshaa doonaysaa qurux badan tahay.
Meesha doonaysaa qurux.
Haa.
Jacaylkii halkaa ka fogaan mayno. Waxyaabaha la isku doorto jacaylkaa ka koowa. Calafkuna waa sidiisa ugu jiraa.
Waa run.
Beriga hore jacaylka waa laga yara afgaabsan jiro, laguma degdeg.
Shaar baa loo yara gelin jiray.
Bal ka waran arrimaha jacaylka iyo sheekooyinkii hore.
Dee jacaylku weligiiba marba nolosha horta heer bay mariso. Xadaaradan horta ina imika shaarka dee laga qaado dee ma wacna, in shaar loo yara geliyo si dhanka wacan loo isticmaalo ayaa fiican oo dhanka xun loo isticmaalin. Dee jacaylku weligii buu jiray. Haddii uu jirayna dee nolosha gebigeedaaba jacaylaba. Xilqarsooniyaha iyo deganaashiyuna waxay qurxiyaan ma waxa ma xumeeyaan.
Waa run.
Marka imika qaabkan xune dee loo isticmaalayo ee dee afafkan kale iyo dhaqamadan kale ee Lagu lifaaqayo.
Ee lagu lifaaqayo.
Horta inaga danteenu kuma jirto in haasaawaheenii hore iyo teenii hore iyo dhaqankeenii hore iyo xilqarsiimadii iyo xishoodkii lagu saleeyo ayaaba Horta qurux badan.
Ayaa fiican.
Oo waxaan ku yidhi khaladaadka dhaca dee is afkarashaa ka dhici jirto, fariimaa laysu diri jiray, bal halkaa kasoo jawaab, bal arrinkaa iga soo turxaan saar, hebel u dir, heblaayo u dir, si qurux badan xishood bahayd, waraaqa yaryar ayaa la odhan jiray. Imikana bir yar baa laysu fadhiisanaya, birta ayruun baa layska caaya, laga ooyaya, laga calaacalaya, waan iska jecel shalay iyadoo laga lahaa, maantana waan iska rogmanay layska odhanaya. Dee anigu ma aaminsani, mana jecli waxaa hooyo.
Markaa waxaad leedahay dee quruxdiibu ku wanaagsanaa sarbeebtii
Haa, quruxdii buu ku fiicnaa, haa, sarbeebtii buu ku fiicnaa, suugaantii buu ku fiicnaa, ayuu ku wanaagsan.
Tahay daawadayaal, muuqaalkaasi ayaa barnaamijkeennii caawa ugu dambeeyey. Waxaanu mahad celinaynaa dadka kala duwan ee barnaamijkani isku dayay inay ka qayb qaataan. Kuwa fariimaha noo soo diray aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, kuwa kale isku dayga muujiyayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaynu mahad celinaynaa farsamo yaqaanka barnaamijka Cabdirashiid Khadar Jaambir, injineerka, iyo sidoo kale muuqaal duubaha daada yar Cabaas, oo aynu labada leenahay Ilaahay gacmaha idiin barakeeyo.
Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.